Annagaa ururka shacabka Somaliland waxaan halkan ka cabaarinanaa xadhigga sharci darrada loo geystay, lagula kacay gudoomiye ku-xigeenkii ururka qaranada Jamhuuriyadda Somaliland, Garyaqaan Mukhtaar Jibriil, oo ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Waxaan leenahay ninkaa haysta ee barasaabka magaciisu yahay Hooley, anagu Hooley baan u naqaanay, ninkaa aad afduubatay waa in sida ugu dhaqsiyaha badan le aad u sii dayso. Xadhiggaa aad kula kacday Mukhtaar Jibriil noqon maayo mid lagaaga hadho, wuxuu noqon doonaa mid lagula daba socdo ilaa maanta xilka lagaa qaado. Waanu saa maanta aan u hadlan u hadli doonaa, sharcigaan kula tiigsan doonaa. Waxaan leenahay Hooleyey, xildhibaan baa jiijiidood Hargeysa dhexdeeda ku jiijiiday.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.